Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza Channel, meel walba adduunka joogtaan, inay igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe ii saar, sidoo kalena videoga like saar, asxaabtaadana usii share garee. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga ama comment sectionka noogu reeb. Dhiirigelin, tusaalo, fikir intaba aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay sida wanaagsan waqtigaada quruxda badan la aanoo siinayso. Walaalaha cusub, walaalihii hore jooga jir dhammaantiinaba iyo kuwa gadaal igaga soo biiri doonaba, jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay meel walba adduunka kaga sugantihiin. Maanta waxaa idin wadaa qisa ka dhacday wadamadan Carabta ayay ka dhacday qisadan. Gabadhan yacni kalsoonida intaasi la eg ay ku leedahay sodohdeeda, haddii arrintan aa u sheegto amaba waxaan aa u sheegto wiilkaaga, waxaa yacni kugu dhici doono in lagu geeyo amaba cimrigaaga inta ka dhiman aa ku dhamaysatid amaba aa ku dhex dhimatid meesha lagu xanaaneeyo duqowda amaba la geeyo markii ay waalidka ay duqoobaan, qofka aan waalidkiisa rabin inuu haayo uu iska geeyo meeshaas ayaa muteysanaysaa, wiilkaagana dib dambe uma arki doontid. Maxay tahay ayay isleedihiin intaas in ay wiilkan yacni ay qoftan aaminka isaga qabto? Arrinta intaas keeni kartana maxay tahay? Wiilkase ma hooyadiis ayuu la safan doonaa misena gabadha uu qabo ayuu la safan doonaa? Muuqaalka ayaa intaasoo dhan ku daawan doontaa. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah. Wiilkan wuxuu ahaa wiil markaas da-da 30 jirka ah. Hooyadiis ayaa wuxuu ahaa wiil iyo gabar, wax kale oo caruura lama dhalanin. Maamadana waxay ku dhashay xilli markaas gabagaba markaas ay kasii mareyso dhalmada, maxaa yeelay dhalmadii ayaa kasoo daaday, horeyna uma dhalin oo xilliga ugu dambeeyay ay halkan wiil dhashay. Midkaas ayaana curudkeedii iyo yaraankeedii iyo wiil iyo gabarba isugu ahaa. Wiilkeeda ayada ayaa kusoo tahajuday, wax soo baratay, noloshiisii heerkan uu taagan yahay soo gaarsiisay. Qisada sidaan ka aragnay ma jirin yacni aabo wiilkan dhinac kala soo koriyey maamada amaba maxay ahayto reer adeerkiisa ama reer aabihiisa ma jirin oo maamadan ka saacideeyay wiilkan korismadiisa ama waxbarashadiisa ama heerka maanta uu taagan yahay. Ayada keligeed ayaa kusoo tahajuday heerka uu maanta soo gaaray. Wiilkii wiil waxbarto oo noqday, wax qabsan karoo noqday, wixii uu soo bartayna maanta ku shaqaysanayo, lacago maasha Allah tabaaraka Allah oo badan ay soo gelayso. Wiilkan markiisa hore wuxuu kasoo jeeday family yacni iska danyara ama maxay ahayto faqiir ah, noloshooda markaas yacni iska hoose ahayd. Wiilkan wuxuu jeclaaday gabar ayuu jeclaaday. Gabadhan waxay kasoo jeedaa famil lacag leh ama taajiriin ama maxay ahayto hantiyaal ayay kasoo jeedaa. Gabadhana sidoo kale waxay ahayd gabar aad iyo aad ay familkeeda u wada jecel yihiin ayay ahayd. Wiilkan ayay isbarteen. Markay isbarteen kadibna muddo ayay isla wada socdeen, waxayna ku heshiiyeen in ay isguursadaan. Kadibna gabadhii inta aysan arrintii waalidkeeda u sheegin ayaa waxaa dhacday in gabadhii lasoo doonto, ay soo doontaan reer markaas taajiriin ah oo reerkeeda ku level ah ama maxay ahayto ku mustawa ah ayaa soo doontay gabadhii. Markii uu yacni ay soo doonteenna, aabaheed gabadhan ma uusan bixinin oo wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan marka hore gabadheydii aan weydiiyo arrinta, haddii yacni ay ku qanacsan tahay ama ay ogoshahay guurka sida la rabay ayuu noqon doonaa amaba gabadhii waa idin sii doonaa, haddii laakiinse ay diidana yacni cudurdaar ayaa idin siinaa oo gabadheyda idinma siin karo." Waxaa dhacday gabadhii in maalinkii ay guriga kusoo laabatay, kadibna loo sheegay in maanta ay soo doonteen dad ayna rabaan inay guursadaan. Ayadana markaas ra'yigeeda iyo waxa ay ka qabto iyo waxa ay ka leedahay. Gabadhii ayaa waxay dhahday: "Aniga waxaan jeclahay wiil ayaan jeclahay oo muddana aan isla soconay, waxaan ku heshiinay in aan isguursano," ayay dhahday. Bes aabeed ayaa wuxuu ku dhahay: "Mar walba go-aanka xaggaaga waaye, qofta maanta guursanaysa ee guriga degaysa ee qofka la noolaanaysa waa adiga, noloshaadana adiga inaa go-aanka gaarto waaye, ma ogiye annaga inaan berito go-aan aan kuu qaadno, go-aankiina qalad kaaga yimaado ama noloshaadii burbur ama maxay ahayto wado xun u horseedo, annaga ma rabna," ayay dheheen. Gabadhii waxaa la dhahay: "Wiilka u sheeg ha kusoo doonto si markaas yacni khatuubadiinii iyo guurkiinii loo gudagalo." Gabadhii wiilka ayay arrintii u sheegtay. Wiilkiina wuu soo baxay, hooyadiis ayuu u sheegay, wuxuu dhahay: "Gabar ayaan jeclahay, waxaana rabaa hooya inaa gabadhaas ii doonto." Maamadan waxay ahayd maamo wiilkeeda aad iyo aad u jecel ayay ahayd. Wax walba oo wiilkeeda yacni farxad uu u arkaayana waxay ahayd maamo ayadana sidoo kale ku farxaysa ayay ahayd. Wiilkeedii ayadoona hadal kasoo celina ayaa waxay dhahday: "Waayahay, waan kuu doonaa." Sidii ayay maamadii waxay ugu tagtay gabadhan familkeedii ee wiilkeedii uga doontay. Gabadhiina sidii ayaa maxay ahayd lagu siiyey, khudbadiyaa dhacday, arooskiina.
Muddo kadib ayuu dhacay. Gabadha wiilkeeda guursaday waxaa loo soo guuriyey guriga ay maamadan deganeed. Maamada milkiyan guriga ayada ayaa u leh, ayada iyo wiilkeeda ayaana ku noolaa marka hore. Haddana gabadhii gurigan ayaa loo soo guuriyey. Muddo kadib, yacni markii bilihii ugu horeeyey ee toddobada gabadhan kasoo baxday, noloshii caadiga ay soo gashay, qof walba yacni dabcigiisa ama dabeecadiisa runta ah waa marka uu lasoo baxaayo. Dadka biniaadanka markay isku xusub yihiin, isla markaas yacni ma fahmi kartid dabeecadda qofkan uu leeyahay, laakiinse muddo kadib waxaa ogaan doontaa wax walba oo qofkan u qarsanaa, haddii wanaag ahaan lahayd ama haddii markaas wax markaas xumaan ay ahaan lahayd. Wiilkan wuxuu ahaa wiil mar walba guriga ka maqan oo shaqo ku maqan, wuxuuna soo hooyan jiray habeenkii keliya ayuu soo hooyanayay. Gabadhan waxay bilowday in islaantii wiilka dhashay ay dhibaateyso, maxay ahayto, guriga shaqadiisii oo dhan ay ku qabanayso, ay dhulka ku tirtirayso, cuntada ay ku karinayso, ay dharka ku dhaqayso, ay ku feereynayso. Wax walba oo gurigaas hool looga baahan yahay maamadaas ayaa qabataa. Gabadhan markii ninkeeda uu yimaadana waxay isaga dhigaysaa in guriga hooshiisii oo dhan ayada ay qabatay. Markii uu dhahaa cuntadan maasha Allah aad iyo aad ay u macaan badan tahay, waxay u dhanag eg tahay amaba ay u eg tahay cuntadii ay hooyo karinaysay. Waxay leedahay hooyo ayaa i bartay, hooyo ayaan ka bartay, aniga ayaa kuu kariyey oo gacanteeda kuu kariyey. Marka wiilkan wuxuu mar walba arkaa xaaskiisa wax walba ay sheegayso in markaas ay run yihiin, laakiinse wejiga u qarsoon ee hooyadiisa lagula dhaqmaayo wiilkan waxba kama ogo. Waxay sidii ahaataba ee maamada sidaan u silcinaysay, xitaa waxay sameyn jirtay subaxii hore marka uu wiilka soo kaco guriguu ka quraacana, markaas kadib uu shaqadiisa aaday, ayadoo sufrada ama maxay ahayto miiska cuntada lagu cunaayo sidaas loo wada fadhiyo. Maamada waxaa cunto ugu horeyso uguna dambeyso xilligaas ay kursiga ay fadhiso ama miiska ay fadhiso ay wiilkeeda ay la cunteynaysa. Marka uu saas albaabka uga sii baxana waxaa la leeyahay cuntada wixii harayna firinjeerka ku aruuri, hooshaadiina gal, alaabtaadii dhaq, dhulkaagii tirtir. Maamada ma ahayn maamo mar walba salka dhulka dhigayso. Maamadan way sameyn kartay inay wiilkeeda u sheegto, laakiinse waxay diidaysay in wiilkeeda gurigiisii ay burburiso, maadaama ay tahay markii ugu horeysay uu wax jeclaado, markii ugu horeysay ee guur uu guursado. Waxay isdhahday wiilkaaga noloshiisa foolxumo ama maxay ahayto burbar ama khilaaf ama dhibaato adiga ha u horseedin. Guurka koowaad Soomaalida badanaa waxay dhahaan haddii uu xumaado guurka kalena yacni sidiisoo kaloo noqona, inkastoo laakiinse bini aadanka aysan isku wada mid ahayn, qaar fiican iyo qaar xun la helaayo, qaar haddii ay ku xumeeyaan laakiinse qaar ka wanaagsan in Ilaahay nasiibka gadaalkaa siinaayo. Bas waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabadhan gabar ay saaxiibo ahaayeen ayaa jirtay oo guriga kusoo booqatay. Xilligaas maamadan guriga ayay tirtiraysay, weliba waxay tirtiraysay qolka fadhiga ee telefishinka yaala ee telefishinka lagu fiirsado ayay tirtiraysay. Markay imaaneysay gabadha martida ah ee u imaaneyso gabadha wiilkeeda qabo, waxay aragtay maamadii oo dhulka tirtireyso, xitaa ixtiraam daro heer ay ka gaartay. Fadhigii oo hoosha ay ka haysa maamadii ayay dhinac kasoo fadhiisatay, ayada oo markaas dhehayso meeshii aan cagaha soo marinay tirtiraha sii maray. Maamadan yacni waa maamo waayeela waaye, xitaa foorarka ama maxay ahayto in qofkii oo foorarsado oo gacmaha wax ku tirtiro wuu dhibaa. Qofka dhalinyarada ah xitaa haddii hooshaas uu badsado dhabarka xanuunayo. Qof waayeela oo da ah markii la dhaho foorar wax ku tirtir, dhibkeeda waa dareemi kartaa. Mana jirin markaas hadda waxyaabaha jiro masaaxadaha usha leh ama maxay to tirtirayaasha usha leh oo lagu tirtiraayo oo lama jiijinaayo, yacni isla asaga isma jiijinaayo, ma aysan jirin markaas oo dhulka adiga ayaa tirtiranayo, istiraashaa soo qaadanaysa oo ku nadiifsanaysaa. Calaayata xaal, maamadii ayada oo dhulka markaas masixeyso ayaa gabadhii waxay qabatay inta lugteedii saas yacni ku darbeysa. Yani waa dareemi kartiin qof dhulka jooga ama dhulka fadhiyo marka adigoo kursi fadhiyo aa lugtaada ku riixdid. Maamadii waxaa la sibxaday istiraashada ay gacanta ku haysay ayaa la sibxatay oo xitaa garabka ayaa ka murgacday. Gabadhii saaxiibadeed ayaa waxay ku tiri: "Maxay tahay heblaayo arxandaradan iyo naxariis daradan sidaa oo la dhaqmeyso sodohdaada?" Markaasaa waxay tiri: "Sodohdan waaba nacabo, way iga soo dhexbooday. Haddii ay nolosheena ka dhex bixi lahayd, aniga iyo ninkeyga xur ayaan noqon lahayn, nolol qurux badanna waanu ku noolaan lahayn." Markaasaa waxay ku tiri: "Hadda maxay yacni maamadan idinkala maqan tahay? Noloshiina waa ku nooshiin, waa keligeed waaye. Maamo xun ma ahan, maamo kulul ma ahan, maamo ku aflagaadeynaysa ma ahan. Sababta ah marka sidaas a u leedahay maxay tahay?"
Waxay tiri, ma rabay tiri gurigan aniga in aan ka ahaado qofka mas-uulka ah, ama maxay to qofka hooyo u aabba ah, aniga inaan ahaado ayaan rabaa, qof iga sareeya dhan ma arki karo. Bas yacni saaxiibadii hadalkii iyo sida markaas ay sodohdeed gabadhan ula dhaqmeyso way ka xanaaqday, oo xitaa maamadii markii gacanta ay murgacatay qolkeeda ayay u waday oo qolkeeda gashay. Kadibna gabadhii way soo baxday oo gurigii xanaaq ayay uga soo baxday. Maamadii murgacashadii gacanta murgacatay qandho ayaa u timid iyo maxay hayto markaas lafa xanuun, in qandho ay qabato, in maxay hayto lafihii ay xanuunaan ayay sababtay. Wiilkeedii ayaa habeenkii guriga kusoo hooyaday, wuxuuna waayey hooyadiisa oo banaanka joogto. Markaas ayuu ku dhahay xaaskiisa, "Aaway hooyo? Maanta ma arkee." Markaasay ku dhahda, "Hooyo xoogaa yar way iska wajacsaneed, way iska seexatay." Markaasoo dhaa, "Hooyada oo saacadan hurdayso ama maxay hayto aniga horteeda hurday, laazim xanuun inuu haayo ayaa laga yaabaa." Ayada oo markaas ka celinaysa xitaa in uu gudbo qolkii hooyadiisa ay ku jirtay ayaa si qasaba wiilkii ugu gudbay. Kadibna maamadii markuu arkay, wuxuu arkay maamadii oo qandho lafaha karkarinayso. Markaasuu biyo soo qaaday, wuxuu dhexgeliyey maro, madaxii oo kasaa saaray. Markaasoo dhaa, "Hooyo, takhtaraan ku wadaa." Markaasaa waxay tiri, "Hooyo, waxba takhtar ha ii wadine, kaniini ayaan rabaa," ayay tiri, kaniini isii. Wiilkii wuu baxay. Waqtigaas kaniini markaas qandhajibinta ama madax xanuunka guriga ma uusan yaalin. Inta uu maqnaay ayaa waxay dhahday, "Haddii aad sheegtid oo afkaaga aa kala furtid, waxaa ogaataa in wiilkaaga uu ku geyn doono meelaha duqooda lagu xanaaneeyo ee maxay to ku noolaadaan. Cimrigaaga inta ka dhiman ee aa nooshahay meeshaas ayaa ku dhammaysanaysaa, dib dambena wiilkaaga aragiisa uma arki doontid," ayay ku dhahday gabadhii islaantii markaas sodohdeeda ahayd, ayada oo markaas yacni ku kalsoon ninkeeda waxa markaas yacni uu ku falcelin doono haddii xitaa uu ogaado arrintan. Maamadii ayada sidaan hore idinkugu sheegay ma rabin in wiilkeeda gurigiisa ay dudumiso, maadaama uu yahay yacni noloshiisii waqtiga ugu horeeyey oo markaan dhisanayo, farxadiisii, wixiisii oo dhan ma rabta maamadan in ay burburiso. Ayada ayaa markaas go'aansatay inay qariso wax walba oo lagu sameynayo iyo wax walbo xadguduba loo geysanayo. Wiilkii ayaa soo noqday, maamadii wuxuu siiyey kaniiniga ayuu siiyey. Habeenkiina qolka hooyadiis ayuu waaga ugu baryay, sida uu u kortaagnaa uu u kor joogay. Markaasaa waaga markuu baryay waxay dhahda, "Hooy, shaqadaadii iska aad." Wuu diiday, wuxuu dhahay, "Shaqa ma aadayo." Wiilkii muddo 2 maalmood guriga kama bixin oo hooyadiis ayuu dhinac joogay. Bas maalinkii saddexaad maamadii way soo kacday, waxay dhahday, "Ord bax, u noqo shaqadaadii." Wiilkii shaqadiisii ayuu bilaabay. Waxaa dhacday wiilkan inay soo waceyso gabadhii markaas ee gabadhan xaaskiisa saaxiibaha ahaayeen oo maalinkii guriga xanaaqa kaga tagtay. Markaasay ku tiri, "Hooyada iyo xaaskaaga sida ay u nool yihiin ama maxay too sida iskula dhaqmayaan ma ka warheysaa? Inay isku dhib qabaan, inay isku kalsoon yihiin, inay isku faraxsan yihiin, maxaa ka warheysaa?" Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Aniga intaan arkay xaaskayga waan weydiiyey, hooyaday ka waran, sidee kula dhaqantaa ayaan dhahay. Waxayna igu dhahday, hooyadaa waa hooyo wanaagsan, waa hooyadeeyoo kale, wayna ii fiican tahay," ayay dhahday. Hooyana markii aan weydiiyey waxay igu dhahday, gabadhan sodohda aan u ahay gabar fiican waaye, baariyad ah oo sida hooyadeedoo kale ii ixtiraamayso. Waxaan jeclahay mar walba inaa yacni ka ilaaliso wax niyad jibinaya ama wax markaas ayada ay dhibsanaysa in aa ku samaysid ayay mar walba ay dhihi jirtay. Markaasaa waxay tiri, waxaasoo dhan waa matalaad waayay tiri, ama maxay to wax lagu matalayo nolosha dhabta ah ee markaas ay ku nool yihiin sodohdaa iyo islaantaada ma ogide. Ee waxaa ogaataa hooyada haddii aadan ka gaarin in aa ku khasaari doontid nolosheeda hadda wixii ka dambeeya. Wiilkii, "Maxaa ula jeedaa? Runta ii sheegoo dhaa." Markaasa waxay tiri, "Aniga wixii hadala waa kuu sheegayay," tiri, "inta kalena adiga ayaa dhammaystirinayo." Bes markaasaa wiilkii wuu soo baxay. Markuu soo baxay maalinkii labaad oo shaqadiisuu aaday. Shaqadii marka xilli hore ayuu ka yimid wiilkan uu kasoo baxay, fasax ayuu soo qaatay. Wuxuu dhahay, maanta wuu jecsanay, xaafadda u noqonaa. Wuxuu rabaa inuu ogaado nolosha saxdaa ee xaaskiisa iyo in uu ogaado. Wiilkii yacni furoo watay, guriga oo iska soo furay, wuu soo galay. Markuu soo galay wuxuu arkay hooyadiis oo jikada ku jirto, dhinac wax ka tirtireyso, lagu sii qaylinayo, ayadana meeshaan iska fadhiso ee TV-geeda iska fiirsanayso, dhinacna telefoonkeeda ay ka haysato, ee iska raaxaysanayso, aysanba ka qasneen. Ayadii ayaaba waalid ah, Maamadiina waxay yacni la mid tahay markaas ay matalaysaa inay tahay xaaska guriga laga qabay. Markuu arkay wiilkii hooyadiisa, madaxuu gacanta saartay. Markaasuu dhahay, "Hooyo, waaba xanuunsaneedoo maalmahan dhan waa taa jiiftay, maxaa jikadaan ku geliyey?" Markaas waxay tiri, "Maya wiilkaygiyo, maxay ahayto, gabadhii xaaskaaga ahayd xoogaa maanta waa iska, maxay ahayto, wajacsaneed, anaa waxaan dhahay jikada waa kaa gala ee iska naso." Wiilkii wuu soo baxay, wuxuu ogaaday xaaskiisii inaysan cijo fiideeda xanuuneynin oo iska fadhiso fadhigeeda ee TV-geeda iska fiirsanayso, waxaan ku dhahayaa ay telefoonkeeda iskaga haysato. Intuu ku qayliyo uu dhahay, "Maxay tahay hooyaday inay jiko gasho oo adigana meeshaan ii fadhisid? Hooyaday saan miyaa ula dhaqantaa marka aan guriga ka maqanahay?" Markaasaa waxay tiri, "Hooyada haddaysan wax qabanaynin guriga maxay u joogtaa? Maxay ka qabanaysaa? Waa inay hoosha qabataa, waa inay wax walba qabataa. Aniga, maxay ahayto, awalba waxaa kasoo jeeday reer lacag laha kasoo jeeday, weligay hool ma qabanin, qadaamaa noo qaban jirta ama shaqaalaa noo qaban jirtay. Aniga inaan guri kaaga shaqeeya maa iisoo guursatay mise inaan kuu noqdo xaaskaaga? Islaantan waxaa fiican inaa geysid meesha lagu xanaaneeyo dadka waayeelada ah geey." Markaasaa wuxuu dhahay, "Heerkaas miyay kaa maraysaa?" Markaasaa wuxuu ku tiri, "Heerkaas maxay iga maraysaa? Waxa saxda ah ee markaas aan arko ama aniga aan rabo ayaan rabaa inaan kuu sheego." Markaasuu dhahay, "Qofkan maanta aa arkaysid ee aa soo jeclaatay ee aa guursatay, aa guriga aa u joogtid, qofta ka dambeysay ee heerkan soo gaarsiisay waa hooyadee. Baahi, xanuun, dhib, rafaad intaba, wuxuu dhahay, way igu soo korisay. Intaasoo dhan, wuxuu dhahay, ma dareemi jirin. Ayadoo cunto yar ee guriga taalo hooyadee ma aysan cuni jirin oo aniga ayay isiin jirto," dhahay. "Waxyaabo badan ayay hooyadee aniga dartee usoo martay, ayada ayaana maanta heerkan aan taaganahay isoo gaarsiisay. Adiga oo shalay nolosheeda kusoo biiray, hooyadii aniga ii dhashay dhacaankeeda aan ahay ee heerkan isoo gaarsiisay, ma adiga darta aan u geynaa meesha waayeelada lagu xanaaneeyo? Ee adiga ayaa ka fudud inaa gurigan ka baxdid oo aan ku furo." Maamadii ayaa dhahday, "Hooyo, iska daa, ha ku sameyninay," dhahday. "Gabadhan, maxay hayto, yani ma rabo in gurigaagii aada dumiyo. Waa hooyo, waa way calool jilcan tahay." Wiilkeeda weliba, maxay hayto, ay leedahay, "Gabadhii ha furin, waa gabadha intaasoo rafaada u geysanaysa waaye oo intaasoo silic marsiinayso." Laakiinse wiilkii wuxuu dhahay, "May, waa tufuu," dhahay, "gabadhan wayna iiga dhammaato," dhahay, "aniga waa furaa gabadhan bes." Ehelkeeda u waciyay, kadibna wuxuu dhahay, "Gabadhiina waa iga furan tahay." Heer waxay gaartay hooyaday ay xitaa lugteedii ay u taagto oo gacantan xanuunka ay leedahay xanuun caadiya ay haaya ay leedahay ay iyada ka dambeysay, gabadhiinana way iga furantay. Sidii ayuuna ku furay ee reerkeediina ku wateen. Marka walaalahayga qaaliga ah, hooyada horta abaalkeeda lama gudi karo. Jannadana waxay ku jirtaa labada lugood ee waalidkaaga. Adduunkana inta lagugu naxariisanayo waa inta ay hooyada noosha oo Ilaahay kuu naxariisana, laakiinse maalinka ay geeriyooto waxaa lagu leeyahay, "Midii aan darteeda kugu naxariisan jirnay waa ay geeriyootay, la imaaw camal aan kugu naxariisano." Marka waalidiinta baari ha loo noqdo, gabdhaha sodohoyaashooda xumeynayo ayagana ha ka waantoobaan. Qisadaas yacni saas ayay la mid tahay in sodohda baari loo noqo, sida hooyada oo kale aa kasoo qaadid. Adiga ma jeclaan lahayn walaalkaa xaas uu soo guursado in hooyadaa sidaas ay ula dhaqanto? Berita wiil haddii aad dhashid, gabadhuu guursanaya inay sidaas kula dhaqanto adigaba ma jeclid. Marka walaalahayga qaaliga, wiilkan go-aankaas ayuu qaatay, xaaskiisina go-aan kale ayay ka sugeysay. Marka qisadeeni meeshaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ka hesheen muuqaalka, fadlan waaye like-ta ii saara. Like-ta haddii aadan saarin, yacni videogii waxaa laga yaabaa xitaa in, maxay to, YouTube-ka uusan banaanka u bixinin oo isdhaho, yacni videogan wax saameyna ma laho, oo yacni lugaha kaga sii dhigo. Marka waxaa idinka codsana like-ta ii saartaan, asxaabtiina ay igu share garaysaan. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doonana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.